Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar. Toddobaad walba maalin kastoo Talaada ayaad ka daawataan telefishinka Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadalnaa caafimaadka guud. Waxaan idiin soo fadhiisinaa dhakhaatiirta aada u baahan tihiin si ay idinkugu soo gudbiyaan, islamarkaana tale buuxda idinka siiyaan cudurrada markaas aad u baahan tihiin in sharaxaad buuxda aad ka heshaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, dadka ku dhasha faruuranka iyo sidoo kale dilaaca dhanxanaga. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah agaasimaha Kalkaal qeybta gargaarka, waxuuna inta badan falanqeyn buuxda inaga siin doonaa dadka ku dhasha dilaaca faruurta iyo sidoo kale dhanxanagaba. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, bal waxaad sharaxaad guud inaga siisaa waxa uu yahay dadka ku dhasha faruuranka iyo sidoo kale dilaaca dhanxanaga.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, faruuranka ama dhanxanaga dilaacsan waa xaalad macnaha muxuu ahaa lagu dhasho intii muxuu ahaa cunuga hooyada urkeeda caloosha uu ku jiro sameysanto. Waxaana sameysmaayo waxaa waaye Ilaahay macnaha markii abuuranka qofka uu sameysmaayo cunuga, faruurta macnaha waa isku imaadaa caadiyan, dhanxanagana sidoo kaleeto waa isku imaadaan, saasaa macnaha ay iskugu dhigaan, kadibna muxuu ahaa noqdaan structureka hadda aan ka hadlayno faruurta. Waxaa dhaceyso inta uurka ku jiro cunuga inuu isqabsoomi waayo, faruurtii iyo dhanxanigina isku imaan waayo. Taasaa waxaa ka dhalanaya marka space ama gap ama macnaha in qeyb banaan oo muxuu ahaa jirka kamid ah, gaar ahaan faruurta iyo dhanxaniga. Markaasaa waxaa la yihahdaa cleft lip and cleft palate. Wuxuu noqon karaa in macnaha faruurta qeyb yar oo kamid ah oo dilaacdo iyo in muxuu ahaa qeyb ilaa afka gudaha ku furan in muxuu ahaa faruurta dilaacsan tahay. Dhanxanigana sidoo kaleeto inuu muxuu ahaa dilaac yar uu jiro iyo dilaac dhammaystiran oo complete iyo incomplete. Markii wax yar faahfaahin yar aan ka bixino, faruuranka wuxuu noqon karaa noocyo kala duwan. Wuxuu noqon karaa qofka inuu hal dhinac uu ka dilaacsan yahay oo muxuu ahaa midig ama bidix, ama in labada dhinac uu ka dilaacsan yahay. Dhanxanigana waa sidoo kale, waa in muxuu ahaa uu dhammaystiran yahay oo dhinac macnaha uu furan yahay ama dhinac kaleeto uu furan yahay ama uu wada furan yahay macnaha.
Waa tahay, dadka ku dhasha faruuranka siduu ugu badan yahay dalkeena?
Dhanxanaga muxuu ahaa faruuranka iyo dhanxanaga dilaacsan aada ugu badan yahay macnaha muxuu ahaa dalkeena. Sanadihii hore lagama warheynin, dadka waxay iskaga jireen muxuu ahaa xaafadaha, because of cudurkan markii la daaweynayo qaliimadiisa waa qaliimo gooni ah oo qurxin ah, qof kasta ma sameyn karo. Ilaahay ogiis, Ilaahay mahadiis, waxaa Ilaahay na waafajiyey 2017 kasoo bilaabato inaan macnaha ka howlgalno arrimahaas anagoo ah hay'adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation. Markaas kadib waxaa fursad u helnay dad badan oo xaafadaha ku jira inaan fariintii ay gaarto, dad badan inay soo baxaan. Ma malaynaysaa 3dii bilood, 4tii biloodba mar inaan sameyno 100 qof oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka imaada. Halkaas ayaa ka dareemi karnaa in muxuu ahaa cudurkan uu aada u badan yahay. Sidoo kaleeto goboladan waxaa u tagnaa howlo noocaas lamid ah, sidoo kale dadka noocaas oo ku caawin. Marka daato macnaha muxuu ahaa hadda oo saxa ma heno, laakiin hadda waxaan wadnaa cilmi baaris mar insha Allah aan la wadaagi doono oo 2017-ka ilaa hadda shaqadii aan qabanay, cudurkan baaxadda uu la egyahay aan dadka kula wadaagi doono sanada mar dhow insha Allah ilaa yiraahdo.
Dunida markaad fiiriso siday ula tacaalayaan iyo Soomaaliya markaad eegto, bal ma jiraa wax farqi oo dhexeeya?
Cudurkan wax horta Soomaaliya gooni ah ku ah maahan, waa problem guud oo qof walba ku dhici karo. Waxaa la yidhaahdaa 700-dii oo cunug oo dhalato qof ka mid a ayaa faruuran oo muxuu ahaa faruurta muxuu ahaa ka dilaacsan tahay. 12-kii muxuu ahaa kun oo qof oo dhalatana qof ayaa dhanxana ka dilaacsan yahay. Waxaa kaloo statisticska ku cad oo hadda lasoo bandhigay in 3dii daqiiqaba cunug faruuran oo dhasho. Halkaas ayaa wax ka dareemi karnaa cudurkan, problemkan, xaaladan inta baaxadda ay la eg tahay. Adduunka wadamada horumara iyo wadamada kaleba waxay leeyihiin qaabab loo sameeyo. Waxaa jira wax loo comprehensive cleft care oo isla xiriira oo daryeel loo sameynayo dadkaas oo noocyo kala duwan ah. Insha Allah gadaalaan si fiican ugu faaqidi doonaa insha Allah. Annaga Soomaaliya markaa imaano, Ilaahay wuxuuna na waafajiyey hay'adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation in sanadihii ugu dambeeyay aan xoogga saarno, anagoo kaashanayno hay'ada kaleeto caalamiga ah, ugu horeysa hay'adda ugu weyn caalamka ee barnaamijyada noocan ka shaqeysa, Smile Train.
Ilaa haddana waxaan caawinay dad 800 oo qof kor u dhaafay qaliimadooda aan u sameynay oo iskugu jira dhanxanaga iyo muxuu ahaa faruurta dilaacsan.
Ragga iyo dumarka oo kale markaan eegno, yuu ku badan yahay?
Cudurkan qof walba wuu ku dhici karaa, da' walbana waa muxuu ahaa waa qof kastee saameyn karaa, rag iyo dumar. Laakiin cilmi baarisyada hore loo sameeyey waa kala qaadeynaa. Markuu yahay faruuranka muxuu ahaa markuu yahay wuxuu ku badan yahay ragga, gaar ahaan markuu yahay faruuranka halka dhinaca, gaar ahaan markuu kasii yahay dhanka bidixda, markuu dhanka bidixda qofka dilacsan yahay. Marka ragga ayaa ugu badan muxuu ahaa gender ahaan cudurkan faruuranka, gaar ahaan qeybtiisa hal dhinac dilacsan, gaar ahaan dhankiisa bidixda. Sidoo kale dhanka midigtana muxuu ahaa qofka waa la arkaa soo ka dilaacsan, laakiin dhanka bidixda badan. Dhanxanaga dilaacsan markii la fiiriyo statisticska iyo cilmi baarisyada hore loo sameeyey, waxaa la sheegaa inuu ku badan yahay haweenka.
Waa tahay. Sidee idinku ku ogaataan marka in dadka ay qabaan cuduradan oo kale ama ku gaarsiisaan fariimihiina?
Cudurkan markii muxuu ahaa hooyada ay dhasho cunug aa la ogaadaa. So haddii marka anaga dadaalo waxaan sameynaa qaab u wajahnaa jirto. Dadka waxaan sameynaa fariimo ayaan bulshada la wadaagnaa, sida social mediaha oo wacyigelin la xiriiro, oo ah in qofkii qof noocaas arko in la daaweyn karo, wax muxuu ahaa dadkeenana aan u sameyn karna ay tahay. Fariimo noocaas social media aan la wadaagno, sidoo kale idaacadaha inaan muxuu ahaa fariimo dhigno, mararka qaar aan muxuu ahaa 2 bilood oo kale barnaamijyo soconayo oo isku xiga oo ogeysiis ah oo dadka lagu gaarsiinayo in shaqadaas la qaban karo, in muxuu ahaa aan ku gaarsiino. Sidoo kaleeto dadkaasna muxuu ahaa asxaab bay leeyihiin, dadka faruuran waxay leeyihiin family leeyihiin, family qoysaskii iyo asxaabtii aa gaarsiinaya. Markaas waxaa leeyahay isbitaalka Kalkaala lagu sameeyaa, hay'adda kheyriga Kalkaala sameysa ee tag. Dadka saasay noogu imaadaan. Mararka qaar sidoo kale waxaan sameynaa waxa la mobilization oo in macnaha shaqaalaha foundationka iyo isbitaalka qaar ka mid ah inaan magaalada u dirno oo muxuu ahaa dadka ay ka wacyigeliyaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa barnaamijyada noocaas ku dhasha in la daaweyn karo, fariinta in la gaarsiiyo qofka, rajo la geliyo, saasna way ku imaadaan. Marka dadaalo kala duwan aan ku wadnaa oo dadka ay ku imaan karaan.
Dhibaatooyinka la xiriira cudurkan muxuu yahay markii caruurta ay ku dhashaan?
Cunuga marka uu dhasho muxuu ahaa faruuranka ama dhanxanaga wuxuu la kowsadaa dhibaato la xiriirta qaab nololeedkiisa, maxaa yeelay waxa dilaacsan waa faruurta iyo dhanxanaga. Faruurta muxuu ahaa waxaan u isticmaalnaa qayb ka mid ah afka waaye, inaa cuntadii muxuu ahaa ee naga caawiso inaan qabsano, example markaa cunaysid oo kaleeto tusaale. Dhanxanagana wuxuu noo kala qeybiyaa qaybta sanka kore iyo muxuu ahaa afku noo kala xiraa. Marka cunuga waxyaalaha ku dhici kara waxaa ka mid ah wax la xiriiro quudinta cunuga inay muxuu ahaa uu la dhibtoodo, maxaa yeelay faruurtii uu ku qabsan lahaa naaska ayaa dilaacsan, meel uu ku qabsado malaha. Marka cabashooyinka ugu weyn oo la arki karay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah caruurta in macnaha ilka problem ilkaha la xiriiro inay ku imaadaan, sida in ilka qaar ka mid uu ku dhashay ilka aanan lahaynba, macnaha qaar ka mid ay ku dhashaan qaar ilka badan oo zaa'ida leh, qaar ilka aada u waaweyn leh. Sidoo kale waxyaalaha la dhibtoon karaan waxaa ka mid ah cunuga muxuu ahaa maqalkiisa inuu muxuu ahaa saameyn ay ku yeelato uu maqalka uu yaraado. Mararka qaar waxaa dhaco caruurta noocan oo kale oo ku dhasha in dhagaha biyo ay ka galaan, then maqalka uu saas uu ku yaraado. Waxay kaloo u nugul yihiin cudurrada ay ka mid yihiin upper respiratory tract infection, waxyaalaha isku dhahaan dheef mareenka cudurrada ku dhaco, macnaha hawo qaadista iyo cudurrada dhagaha. Waxyaalaha kale muxuu ahaa la xiriiro problemkan waxaa ka mid ah in psychologically in muxuu ahaa ay saameyso, macnaha nafsiyad ahaan, gaar ahaan cunuga markii aanan la daaweynin asagoo yar oo muxuu ahaa qaliin aan loo sameynin inay saameyn ku yeelato noocaas ah. Sidoo kale waad dareemi kartaa qoyska in ayaga laftigooda, maadaama waxaan wax ku cusub ay noqon karaan, inay dareemaan in xoogaa inay xishoodaan, cunugooda aysan fursad noocaas oo kale ah aysan u raadinin. Takoor mararka qaar macnaha muxuu ahaa bulshada dhexdeeda ah oo lagu sameeyo qofka haddaanan waqti hore loo sameynin. Waa taqaanaa Soomaalideen aad inoogu fududahay, qofka meesha uu ka liito ayaan ugu magacaabnaa, sida faruurey, iley. Marka dadka waxay dhahaan faruurey. Waana arrin aada muxuu ahaa rabno inaan uga wacyigelino bulshada Soomaaliyeed. Wax fiican ma ahan, qofkan Ilaahay waxaan ku sababay Adigana way ku dhici kartaa, caruurtaadana way ku dhici kartaa. Marka inaanan arrintaas aanan la sameynin. Waxaa kaloo ku dhici karo waxaa ka mid ah bulshada cunug inuu dhexgeli waayo oo kaleeto, oo xaafadda uu joogo, iskuulka inuu aadi waayo oo kaleeto, muxuu ahaa caruurtii iskuulka la dhiganayay ee takooraan ee faruuray dhahaan. Waxaa aragnay dad aad iyo aad u badan oo muxuu ahaa nolosha dhibaato ay ka qabsatay oo da-da yaraanta aan fursad u helin in lagu daaweeyo cudurkan. Qaarkood ka mid a guurkii ay seegeen, qaarkood ka mid a waxbarashadii ay seegeen, qaarkood ka mid a maskaxiyan inay dhibaato u soo gaartay oo muxuu ahaa aad muxuu ahaa uga xumaanay. Marka waxaa rabna waxaa waaye si wadajir ah bulshada iyo dadka kaleba inaan uga wada shaqeyno arrintaas, inaanan muxuu ahaa saas loola dhaqmin dadkaas. Waa cudurrada cudur ka mid ah, waana la daaweyn karaa, wax walbana waxaa waaye suurtagal.
Waa tahay. Markii aynu u nimaano daawado kale, wadooyinka loo marayo kuwee ka mid ah?
Daaweynta macnaha marka ka hadleyno oo faruuranka iyo dhanxanaga way qaab kala duwan tahay. Maadaama qofkan qayb ka mida wejigiisa ay bedelan tahay oo sida normalka aanan ahayn, wuxuu u baahan yahay qaliimo qurxin ah. Marka daaweynta la sameynayo waa qaliin. Qaliimadaas iyo daaweyntiisana waxaa ka qayb qaato dad kala duwan. Waxaa loo sameeya waxa loo comprehensive cleft care, waa package oo isku jira oo muxuu ahaa qofkan uu u baahan yahay. Dadka macnaha hawshaas ka qayb qaadanayo waxaa qayb xirfadlayaasha caafimaadka ay ugu horeeyaan, sida dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, sida dhakhtarka ilkaha, sida dhakhtarka muxuu ahaa psychologiga ama psychiatriga, sida dhakhtarka qaliimada qurxinta iyo dhakhtarka nutritionista, xeeldheeraha caafimaad ee la xiriira cilmiga muxuu ahaa nafaqada. Cudurkan waxyaalaha sababo haddaan wax yar dib ugu laabto, xoogaa waxaan rabaa bulshada inaan saameyn yar aan ula wadaago aqoonta aan u leeyahay. Cudurkan waxyaalo badanaa sababo. Waxyaalaha sababo waxaa ka mid ah waxa loo hereditary, in la iska dhaxlo mararka qaar. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa aragnay qoysas macnaha muxuu ahaa afar ilaa shan qof oo hal qoys ah oo muxuu ahaa oo saameeyay cudurkan faruuranka iyo dhanxanaga. Maadaama waxyaalo badan ay sababi karaan, sidoo kale waxaa la lahaa ilaa hadda sababta saxda lama yaqaan, laakiin waxyaalahan soo socda loo maleynaya. Waxaa ka mid ah family history, oo muxuu ahaa family oo kaleeto inuu qof hore u qabi jiro oo kaleeto way dhici kartaa. Waxaa kaloo ugu badan oo la sababeeyaa ka mid ah hooyada in muxuu ahaa nutritionally, dhanka nafaqada, hoos u dhac inuu jiro, gaar ahaan marka hooyada ay uurka leedahay, maadooyinka qaar oo loo folate-ka iyo ironka iyo fitamiinada inay ku yaraadaan. Taasna waxaa la yihahdaa qayb weyn ayay waxay ka qaadataa in hooyada ay dhasho cunug faruuran. Waxaa kaloo jiro oo muxuu ahaa qayb ka mid ah hooyada markay leedahay muqaadaraadka markay isticmaasho, sida jaadka oo kaleeto, alkoholada, sigaarka, waxyaalahaas oo dhan qayb ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo qayb ka mid ah environmentiga aan ku noolnahay, waxyaalo la xiriiro oo muxuu ahaa pollutionka waxyaalaha ay dhahaan oo kaleeto. Marka sababo badana macnaha loo tiriyaa, laakiin ilaa hadda sabab saxa ma jirto. Waa rajeynaya insha Allah xog fiican oo intaas ka dheeraada inaan dadka aan la wadaagi karno.
Waa tahay. Qaliinadoo kale markiinu ka hadalno, qaabka qaliinka loogu sameeyo waa qaab noocee ah?
Sidaa soo sheegnay, dadkan faruuranka markii la daaweynayo waxaa loo sameeya waxa la comprehensive cleft care. Comprehensive cleft care waxaan soo sheegnay inay dad kala duwan oo xirfadlayaal dhanka caafimaadka ay qeyb ku leeyihiin. Marka qof walba wuxuu ka qeyb qaadanaya muxuu ahaa qeybtiisa muxuu ahaa kaga aadan. Example, dhakhtarka cunaha, sanka, dhagaha, wixii cuduradaas qaliimada loo sameynayo qeyb uu ka yahay. Waxaa kaloo laga rabaa daaweynta, maadaama ay u nugul yihiin dhagaha infection ay u nugul yihiin, iyo mararka qaar dhagaha muxuu ahaa biyo ka galaan, maqalka hoos u dhaco, inuu ka qayb qaato daaweyntooda. Waxaa kaloo jiro qaliimada markii loo sameeyo wax la speech therapy ay u baahan yihiin. Speech therapy waxaa loola jeedaa cunuga macnaha maadaama isku furan yahay sanka iyo dhanxaniga, markii la kala xiro ay laba qayb ay noqdaan, in hadalkii la baro. Maxaa yeelay cunuga mararka qaar sanqool uu noqdaa oo sankuu ka hadlaa, hadalkiisa lama fahmayo. Marka speech therapista wuxuu sameynayaa inuu ka caawiyo dhanka muxuu ahaa soo celinta muxuu ahaa hadalkiisa inuu si fiican u noqdo. Dhakhtarka dentalka ama dhakhtarka ilkaha wuxuu ka caawin karaa in ilkaha loo sameeyo, maxaa yeelay qaar ilkahooda way qaldan yihiin. Waxaa kaloo jiro macnaha ciridka mararka qaar inuu maqan yahay, in loo sameeyo macnaha ciridka in muxuu ahaa loo xiro. Ugu dambeysta mararka qaar qaliimadan stage kala duwan ay leeyihiin. Stageka ugu dambeeyo sanka haddii uu qaloocan yahay in qaliin loo sameeyo, rhinoplasty laho, oo dhakhtarka qaliimada qurxinta uu sameeyo da ahaan markii uu weynaado.
Qaliinkan goormee la sameyn karaa? Waa su-aal aada muhiim u ah, dadka dhan ay isweydiinayaan. Qaliinkan waxaa u kala qaadanaa faruurta markay ay tahay iyo dhanxanaga markay ay tahay iyo markay ciridka tahay. Marka ay faruurta tahay waxaa la sameyn karaa cunuga markuu jiro 3 ilaa 2 bilood, markuu gaaro da ahaan, miisaankiisana uu fiican yahay oo muxuu ahaa 10 kiilo iyo wax muxuu ahaa la eg uu noqdo, 10 kiilo inuu ka yaraado. Waxyaalaha kaleeto oo muxuu ahaa la rabo waxaa ka mid ah in cunuga uu soo gaaro muxuu ahaa markii loo sameynayo dhanxanaga 9 bilood ilaa muxuu ahaa iyo wixii ka badan in loo sameeyo. Mararka qaar waxaa dhacdo in qaliimadan lagu celiyo faruurta si qurxoon loo sameyn, maadaama qurxin ay tahay. Markaasna waxaa la ogolyahay 3 sano ilaa 5 sano. Mararka qaar ciridka ayaa aada dilaacsan, marka waxaa la rabaa wax in loo sameeyo alveolar bone graft, oo laf inta lasoo qaado lagu buuxiyo ciridka si ilka loogu dhiso. Markaasna waxaa waaye da ahaan waxaa loo baahan yahay da-da muxuu ahaa 8 sano ka weyn. Ugu dambeystina qaliimada qurxinta sanka markii loo sameynayo waxay u baahan yihiin waxa la dhaho rhinoplasty. Taasna da ahaan qaangaarka markuu gaaro qofka 17-ka sano ilaa 18-ka sano ayaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Waa tahay. Qaybtiina gargaarka oo kale, Kalkaal maxaa u qabataan dadka danta yar oo kale markay u baahan yihiin in laga caawiyo arrimahaasi faruuranka daaweyntiisa?
Annaga waxaan sameynaa waxa loo comprehensive health care. Kalkaal Hospital Foundation, maadaama mashaariicda ay wado kan keliya ma ahan, mashaariic kala duwan oo bulshada lagu gargaarayo ay wadaa, waa garabka kheyriga Kalkaal Speciality Hospital. Sidaas darteed waxyaalaha aan u sameyno qofka waxaa kamid ah hooyada markay ku dhalato, cunug markay dhasho oo faruuran, inaan u sameyno psychological support. Macnaha maskaxiyan hooyada waxay dareemeysaa wax dareen aan fiicnin, inaan dareenkaas aan la wadaagno, sidoo kale aan u sheegno in waxaan la daaweyn karo, sidoo kale inaan la talin caafimaad aan ka sameyno cunuga xaaladiisa, maadaama isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir dhanka caruurta ah, in laga daaweeyo haddii cudurada ku dhaco neef mareenka oo kaleeto ama dhego oo kaleeto, in la talin caafimaad aan ka siino dhanka muxuu ahaa nafaqada. Sidoo kale waxyaalaha u sameyno waxaa kamid ah hooyada macnaha in maadaama aan barno qaabka cunugeeda ee nuujinta ay ugu sameyneyso, oo cunuga la rabo hooyada inaysan markay nuujinayso uusan ka yaraanin 45 degree centigrade, markay siinayso uusan jiif lagu siinin, qaabka macnaha loo nuujinayo inaan barno maamada. Sidoo kale waxaa jiro masaasado loogu talagalay caruurta noocaas ah oo aanan qaadan karin naaska hooyada, in masaasadahaasna aan ku caawino, kadibna ugu dambeystii aan u diyaarino qaliin oo muxuu ahaa stage kala duwan leh, oo sida faruurta in loo qurxiyo, dhanxanigii in loo qurxiyo, kadibna qaliimada ilkaha iyo sanka. Waa mashruuc aada u weyn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah qof walba oo faruuran oo Soomaaliyeed waqti walba uu ka heli karaa isbitaalka Kalkaal iyo hay-adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation, in qofkii qof faruuran yaqaano in muxuu ahaa uu soo diro. Maxaa yeele qaliimadan qaliimo free ah waaye, qofka wax laga rabo ma lahan. Hay-adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation oo kaashanayso hay-ada caalami ah Smile Train iyo hay-ada kaleeto ayaa waxay iska kaasheen mashruucan in la fuliyo. Marka qofka maalinta isbitaalka soo galo, dhakhtarka arko, isbitaalka la jiifiyo, daawooyin loo sameeyo, qaliinka loo diyaariyo, qaliinka loo sameeyo, qaliinka uu kasoo baxo, xaafadiisa loo diro, follow up wax loo sameeyo oo cun isbitaalka ku xirnaado ilaa ugu dambeysta cunuga uu fiicnaado. Ilaa intaas barnaamijkaas waa barnaamij oo free ah, hay-adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation ugu talagashay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar ood kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu ku eegeynay habka loo daaweeyo faruuranka iyo dilaaca dhanxanaga. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa agaasimaha hay-adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation, Doctor Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijka dhinaca kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aarka, anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan layaa barnaamijka idinla socodsiinay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, nabadgale dhammaantiin.